الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخواني وأخواتي في الله، الله سبحانه وتعالى waa mahad iska leh ina waafajiyey inaynu gudanno waajibkan ka mida waajibaadka uu ina saaray ee khayrka badan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed uu si gooni ah ugu galladaystay. Waxaynu ka hadlaynay cilmiga iyo fadligiisa, waxaana keenay in laga hadlo sida uu u dayacan yahay maanta iyo qiimaha uu leeyahay. Labadaasaa isdiidan. Shay qiimo badan oo kaa dayacan in la isku baraarujiyo u baahan yahay oo la yidhahdo, war shayganu ma mudna inuu inaga dayacmo, shayganu ma mudna inuu inaga dayacmo. Xoolaha geela loogu jecel yahay, geelana lama ogola in la dayaco. Adduunkan oo dhanna cilmiga ka qiimi badan. Saa darteed cilmigu ahmiyadda iyo muhiimadda uu islaamka dhexdiisa ku leeyahay ee kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku tilmaameen in aan wax ka ogaanno waa lagama maarmaan si aynu ugu baraarugno. Qofkii ku baraarugsanaana uu u sii wado, u xajisado, kii ka khaafilka ka ah hilmaansanaana uu ugu soo jeedsado. Cilmigu aad iyo aad buu u fadli badan yahay. Awalan, fadligiisa waxaa ka mida, Allah subxaanahu wa tacaala garan kari maysid inaad cilmi leedahay mooyaane. Qofaan Ilaahay aqooninna wax kale ma garan karo. Waxar jaban laguma hadlaysan karo qofaan Ilaahay subxaana wa tacaala garanaynin. Ictiqaadkaagu saxmi maayo, towxiidkaagu saxmi mayso, caqiidadaadu saxmi mayso ilaa aad diinta garanaysa mooyaane, cilmiga sharciga inaad garanaysa mooyaane. Saa darteed ba Allah subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed wuxuu ku yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik." Camalka horti cilmiga baro. Intaadan camal falin cilmiga baro, sababtoo ah dadka marka la soo ururiyo dhammaantood, marka la isku soo ururiyo Qur'aanka oo dhan, waxaa la yidhahdaa faatixadu isugu yimaadaa. Faatixaduna maxay isugu timaadaa? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin iyo inta ka dambaysa. Nuxurka meesha ay ku dhacaysa, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala laga magangelayo waa laba arrimood. Waa maxay? Adoo cilmi leh inaad cilmigii ku camalfali weydo, iyo adoon cilmi lahayn inaad Ilaahay caabuddo. Hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Idan waxaa lagaga bixi karaa labadaa wado ee lagu halaagsama lagaga badbaadi karaa waa cilmiga weeye. Laba, cilmiga ahmiyaddiisa waxaa ina tusaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka markuu soo dejinayey ee khayru khalqillaahi uu ku soo dejiyey Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, aayadihii ugu horreeyey baa waxaa laynagu tusay ahmiyadda cilmigu leeyahay. Maxaa la yidhi? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Idan alqiraa'a walkitaaba waa labada madkhal ee ugu horreeya ee cilmiga barashadiisa laga galo weeye. Haddaadan wax akhrinin waxba ma baran kartid. Idan Nabiyullahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi waxaa looga bilaabay iqra' baa lagu yidhi, aqri baa lagu yidhi Nabiyullahi Moxamedow. Saddex, cilmiga muhiimadda uu leeyahay waxaa ku tusinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala si inoogu baraarujiyo buu wuxuu ku dhaartay qalamka wax lagu qoro. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Nuun waalqalam. Qalamkuna waa waxyaalaha cilmiga laga barto, waxyaalaha ugu horreeya kitaabadu ayay ka mid tahay. Cilmiga fadligiisa waxyaalaha ku tusaya waxaa ka mid ah qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo Khadir dhex martay. Nabiyullaahi Muuse oo Ilaahay toos ula hadli jiray oon ciduba uga turjumaani jirin ayaa wuxuu isbiday xoogaa inuu cilmigiisu qaangaadh yahay. Markaase Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: orodoo tago meeshaa iyo meeshaa, marka aad marayso labada badood isaga yimaadaan, ninkaa cilmi badan baa jooga, orod halkaa cilmi u doono. Khadir baa loo diray, wuu ku rafaaday, malaygii baa ka lumay, oon iyo rafaad buu kala kulmay. Inuu ku rafaaday waxaan ka garanaynaa cilmiga raadintiisii. Isagii baa sheegaya: laqad laqiinaa min safarina haada nasaba. Safarkan aan safarnay, kii yaraa markuu la hadlahayey ee uu lahaa warbalqadadii inoo keen, kalluunkii beri hore fakaday, wuxuu ku yidhi: safarkan waxaan kala kulannay dhib iyo tacab baan kala kulannay. Kadibna ninkii bay u yimaadeen, Khadir bay u yimaadeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fawajada cabda min cibaadina. Waxay heleen addoon addoommadana ka mid ahoo annagu aan xikmad iyo cilmi siinay. Cilmiga qiimaha uu leeyahay, Nabiyullaahi Muuse oo kaliimullaahi ah baa Khadar uusan garanayninba, maadaama la cilmi u doono ayuu hoos fadhiistay.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa cilmiga inaad i barto oo aan ku raacaan kaa codsanayaa buu ku yidhi. Codsi waa kaliimullaah, waa nebiyullaah. Adiguna waxaad ka xishoonaysaa maadaama ad u muuqato xoogaa nin weyn oo macnale aad u muuqato, inaad intaad safiino soo qaadato wadaadka akhrinaya soo hor fadhiisataa laga yaabaa inaad dhibsanayso. Dadka qaarkoodna waaba geed ku dhex ingegayoo intii ayna waxbaranin bay sheekh la baxeen, sifaadkiina la qaatay. Kadibna waxaa diidayba inuu qofkii soo hor fadhiista, dee isagii baaba sheekha. Marka uma suurtagelayso inuu sheekhii uu soo hor fadhiisto sheekh kaloo wax ka akhrisato, sababto isagaa sheekh loo yaqaanaa. War sheekhan safiinaha dhegaysanaya waa maxay? Lakiin cilmigu intaa waa ka qiimo badan yahay. Cilmigu intaa waa ka Nabiyullaahi Muuse baa Khadar hoos fadhiistay. Qaala lahu Muusa hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Bal qiimihiisa waxaa ku tusaya Rabbi subxaanahu wa tacaala waa mucallimka guud aba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu sarreeya, wax ka sarreeya miyuu jiraa? Maya. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa waxaa ka mid a caliim. Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmi buu leeyahay, cilmi buu ku sifaysan yahay. Haddana cilmiga wuu baraa, wuxuu baray ambiyaduu baray. Waxaa ka mid a ambiyadii uu baray Nabiyullaahi Muuse laftiisa ka mid oo Rabbi subxaana wa tacaala qisadii uu kaga warramay markii lagaga warramayay uu ninka dilay Suuratu Lqasas baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman baanu siinay buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Mar hadduu qofku cilmi yeeshana nolol wanaagsan buu xaq u yeelanaya. Wakadalika najzi lmuxsiniina buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waayo waxaad ka garanaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu Aadam cilmiga baray, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, qisadii maxay ku gabagabowday? In jannada la dejiyo oo lagu yidhaahdo jannadan wax allaala waxa yaalla arkaaqaad. Oo qulnaa yaa Aadamu uskun anta wazawjuka aljannata fakulaa minha ragadan xaytu shi'tumaa annaka laa tajuuca fiiha walaa tacraa wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Barwaaqoo dhan baa taalle, iska qurquri baa lagu yidhi. Idan cilmi la'aan meesha aad nolosha ka taallo ee hoosaysa hadday kula hoosayso, cilmi unbaa korkaaga qaadi karaya. Nabiy Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu baray Daawuud iyo Sulaymaan oo isdhalay buu cilmi baray oo ku manaystay, oo uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilman baanu siinay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Yuusuf buu baray Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmiga oo uu sheegay inuu cilmi baray, walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilman wakadalika najzi lmuxsiniin. Idan ambiyadii Allah subxaanahu wa tacaala ayuu Allah subxaanahu wa tacaala cilmiga baray. Waxa loo baray ee haddana la inoogu sheegaya in la barayna waa inaan inagu baranno weeye. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi baa la baray oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu mana sheegtay inuu cilmiga baray. Waanzala calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiiman buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi. Fadliga cilmiga waxaa ka mida iyo darajada uu gaadho inuu wiilku aabbihii ka saramaro, oo qofka shacabku uu ka dawliga ka saramaro, oo ka miskiinku madaxweynaha ka sar, cilmi baa gaadhsiin karaya. Waayo waxaad ku garanaysaa Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii ayuu wuxuu ku leeyahay yaa abati innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tik fattabicnii ahdika siraadan sawiya. Waddada saxda aan kugu hanuuniye, cilmi aadan aqoonin baa la ibarae, aniga isoo raac buu leeyahay, aniga isoo raac. Idan cilmigu qiimaha uu leeyahay waxaa ku tusaya isagu fadliga uu leeyahay ma ahee, qofkii barta ayuu fadli u yeelaa oo wuxuu ka kormariyaa dadka kaleu ka kormariyaa, dadka kaleu ka saramariyaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisana uu kaga sharaf bataa. Allah agtiisa qofka ugu sharafta badanna waa qofka dadka ugu cilmi badan kuna camalfalo weeye. Kaan ku camalfalin maaha, kaan ku camalfalin waa ka naarta ugu horgalo weeye intuu cilmi barto. Laakiin ka intuu cilmi barto ku camalfala waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu khayrka badan, ugu darajada sarreeya, oo Allah subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Waxaa daliilku ugu ah inuu yidhi Nabiyullahi Muxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Allah subxaanahu wa tacaalana uu leeyahay yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat.
Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin? Maya, ma sinna, waa kala sarreeyaan. Bini aadanka cid u dhiganta qofba qofku ka cilmi badan yahay, xitaa midda dunuwiga waad aragteen. Meesha dakaatirada la fadhiisiiyo, dee adoo iska soo rucleeya fadhiisan maysid. Markaad dictoor tahay, kan waa master, kan waa dictoor, kan waa waxbuu yaqaanaa. Marka hadduu wax yaqaano, waxaad garanaysaa xitaa dadkii wax la barta sixirka ugu xuno, hal aayadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo celiyey 7 jeer inay gaalnimo tahay, hal aayadu ku soo celiyey, wattabacuu maa tatlu shayaadiin. Ama si toos ha uga muuqata ama si dadban ha uga muuqatee. Haddana saasoy tahay, qoladii suxarada ahayd ee sixirka taqaanay waxay garteen, qoladan sixirka aqoonin waa garan waayeen, waa fahmi waayeen qoladaas. Waxaad garanaysaa marka cilmigu qiimaha uu leeyahay ayaad garanaysaa. Cilmigu marka qofka barta ayuu sare u qaadaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, taa waxaaba ka daran, cilmigu waa waddada jannada loo qaadaba, isagaa waddada jannada loo qaadaa. Qofkii waddo qaada oo cilmi inuu ku barta u qaada, waddadu jannada u mar laaba Ilahay u sahlaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Rabbi subxaana wa tacaala qofkii intuu masaajidka soo gala kitaabka Qur'aanka baranaya ama isu marinaya, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku karaameeyey intaa ay meeshaa fadhiyaan ay kitaabka Ilaahay akhrinayaan ay isbarayaan, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku karaameeyey inay malaa'igu ciidamo malaa'igeed, ma maqasheen? Ciidamo malaa'igeed baa waardiye ka haya. Laba, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku daboolaa xasilooni, qalbigaa kuu degi, stresskaa kaa tegi, tawaturkaa ku dhaafi, waxa dhibaatada ku hayso dhan baa kaa tegaya iyo qalaqa. Markaad masaajidka soo gashay ee diinta Ilaah casharka la akhrinayo intaad soo hor fadhiisato, aad dhegaysato, adigoo qaboobay unbaad sarki. Wax yar haddaad sii fadhidana hurdaanku haynin baaba ku qabani, raxmad baa kugu soo degaysa. Waqashiyatuhum raxma, naxariista Allah subxaana wa tacaala baa ku soo degay. Intaa waxaa dheer, Allah subxaanahu wa tacaala baa xusaya, fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Allah subxaana wa tacala wadakarahum Allahu fi man cindah. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, jahliga qofka yaqaana qiimo darradiisa iyo qofka jaahilka ah meesha uu dhigay iyo kitaabka Qur'aanku siduu u caayay iyo diinteennu meesha ay dhigtay qofka garanaya, hadda unbuu qaadani buug iyo qalin hadduusan wax aqoonin. Hadduu yaqaanayna maktabaduu geli, haddii wadaadku hor fadhiisan, sheekhu hor fadhiisan, dugsiyaduu aadi, hadduu bilaabi. Waxbarashaduna sideeda maba adkaba, waa adoo bilaabo uun. Wax allaala waxaa tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad maaragtay magac kale leedahay, haddaad weyn tahay, haddaad yar tahay, carabkiiba iga adkaaday wax la dhaha ma jiro. Cilmigu waa bilow uun, adigu bilow, isaga adaa baranaya, bilow. Ilaa cilmigu ma laha meeluu ku intahoodo. Rabbi subxaana wa tacaala qul rabbi zidnii cilma, nabiyullahi Maxamed ku yidhi. Marka bilow uun. Idan Allah subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa Qur'aanka ku caayey oo uu sheegay inuusan qiimo lahayn, bal Ilaahay wax laga magangalay inuu yahay jaahilnimada. Kow, nabiyullaahi Muuse markii ay weydiiyeen reer Bani Israa'iil qisadii baqaratu Bani Israa'iil fii suurati Albaqara, Allah subxaana wa taala uu kaga hadlaayey ee uu ku yidhi war sac gowracay ku yidhahdeen, miyaad nagu jeesjeesaysaa? Muxuu ku yidhi? Acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Ilaahay baan waxaan ka magangelayaa kuwa jaahiliinta inaan ka mid noqdo. Rabbi subxaana wa tacaala kuwa iimaan kale fii suurati Alqasas ee laba jeer ajirkooda la siiyo markuu tilmaamahayey, wuxuu ku tilmaamay oo ku ammaanay jaahiliinta ma jecla, lama fadhiistaan, lama hadlaan, wax kuma darsadaan. Qofka jaahilka way isaga leexdaan, lama sheekaystaan jaahilka, fadhi kudir lama fadhiistaan. Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu le waidaa samicuu lagwa acraduu can, waa ka jeedsanayaan. Hadday maqlaan hadal xun way ka jeedsadaan kuwaasu. Markay ka jeedsadaanna waxay ku dhahaan qolada juhalada ah, lanaa acmaaluna walakum acmaalukum, annaguna camalka aan wanaagsanayn samaynaa nalaga abaalmarin, idinkuna waxa xunaad samayseen baa laydinka abaalmarin. Salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. War nabadgeliyo ma jeclin annagu jaahiliinta, lamana hadalle, nabadgelyo bay dhahaan. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo oo u digaya nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi, falaa takuunanna min aljaahiliin, ha ka mid noqonin kuwa jaahiliinta ah, jaahil ha noqonin, ka dheerow jaahilnimada, ka fogow. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qola waxaa jirta leeyahay Cibaaduraxmaan oo sifaat 10 ale baa jirta. Qolada Cibaaduraxmaanta waxa lagu ammaanay waa addoommo Ilaahay, Allaha Raxmaanka isu idlaafeeyey isagu. Waxa lagu ammaanay baa waxaa ka mid ah wacibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Hadday jaahiliintu la hadlaan, iska tag bay ku yidhaahdaan, iska wada hawshaada, iska tag bay ku yidhahdaan, waxba kuu jawaabi maaya, iska bax bay ku yidhahdaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Isaga jeedsa kuwa jaahilka, hala murmin, hala hadlin, hala sheekaysanin. Idan ma mudna xitaa adoo marka ismoodahaya inaad wax weyn tahay, wax fiican tahay, haddana aan mudnayn in lagula hadlo. Bal ka warran in lagula sheekaysta adoon mudnayn, ka warran halkaa adoo yaalla, kitaabadiina halkan lagu akhrinayo, tafsiirkii la akhrinayo, xadiidkii la akhrinayo, maalin walba lala taca, kitaab baa la bilaabahaya, dowraa la qabanhaya, sheekh hebel baa akhrinaya, madarisa halkan laga furay, taxfiid baa inta laga, waa isla qumanta, waad iska labisan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana waxaa kuu yaalla yaan lala sheekaysanin. Haddii hadda dadku ku yidhahdaan ninka ayaan lala sheekaysaninna, waad xanaaqi, waad xanaaqi. Laakiin sida xaqiiqadeed ku sugan tahay, in lagula sheekaysta ma mudnid markaad jaahil tahay. Idan jahliga waxaynu kaga bixi karnaa inaynu baranno diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Dadka cilmiga leh waxayna dadka cilmiga leh waxay arkaan waxaan dadka kale arkin bay arkaan, indho kaley leeyihiin. Markaad cilmiga leh ookiyaalo kaloo aragtiyeed baad qaadanaysaa. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala baa qur-aankiisa inoogu sheegaya inay sidaa yihiin kuwa cilmiga leh. Markuu soo baxay Qaaruun ee uu bannaanka u soo baxay, waxay yidhaahdeen qoladii markay dadkii weynihii arkeen, Allah haddii waxa la siiye nala siin lahaa bay yidhaahdeen. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qaala aladiina uutuu lcilma waylakum thawaabu Allah khayrun liman aamana wacamila saalixan walaa yulaqaaha ila saabiruun. War hoog iyo baa idinku dhacee, waxaan waa dhallalaal adduunye, Ilaahay agtiisa waxa yaallaa ka khayr badan. Indhaha ay ku arkaan kuwan aan cilmiga lahayn ma arkaan. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala qisadii markuu inooga warramayay Balqiis iyo Nabiyullaahi Sulaymaan, Shaam buu joogay baa la yidhahdaa Nabiyullaahi Sulaymaan, iyaduna waxay joogtay Yaman bay joogtay. Dhowr kun oo kilomitir baa u dhaxaysa. Intaa u dhaxaysa wax ayna ka arki karin, waxayna ka qaban karin buu ninkan cilmiga la garanayaa. Markuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan, waryaa carshigeedii soo qaada oo ii keena, halkan keena intayna soo islaamin. Laba cilmi laha iska daba hadashay. Mid wuxuu yidhi, anigu waxaan kuu keeni intaadan meesha ka kicin. Muxuu ku gaadhay darajada? Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika qabla an taquuma min maqaamik. Darajada muxuu ku gaadhay? Aqoon buu ku gaadhay. Awooddu ma aha muruq, ma aha qori, ma aha, waa cilmi, aqoon weeye. Awooddu waa cilmi weeye. An taquuma min maqaamika aan keeni. Kii kalaa kasii daro, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacala baa wuxuu leeyahay, qaala aladii aataynaahu cindahu cilmu min alkitaab, qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Anigu aqoon baan leeyahay, maadaamaan aqoon leeyahay, isha markaad saa u kala qaadday intaadan isku soo celinin baan hortaada soo dhig buu ku yidhi. Hadalkii uu lahaana falamaa ra'aahu, saasay ushii biriq uga siiyeen, falamaa ra'aahu mustaqiran cinda, wuxuuba arkayba isagoo hortiisa yaalla kursigii. Muxuu ku gaadhay arrintaa? Cilmi buu ku gaadhay. Idan cilmiga, jahliga haddaynaan ka bixin, gaajo kama baxayno oo rafaad kama baxayno oo colaad kama baxayno oo amni ma helayno, barwaaqo ma helayno, guul ma gaadhi karno. Sababta waddadii loo mari lahaaba waan ka indhalaanahay. Waddada loo maro waa aqoonta, waddada horumarku waa aqoonta. Waddada horumarku sheeko ma aha. Oral society baynu nahay, waa inaan bedelnaa oo aynu noqonno bulsho waxbarata oo cilmi leh inaynu noqonno weeye. ألا صلوا وسلموا على نبيكم الكريم، حيث قال في كتابه العزيز: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.